بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله: الحديث 44 عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: الرضاعة تحرم ما تحرم الولادة. أخرجه البخاري ومسلم. الحديث 44، xadiidkii 44aad، marwiyun can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha Allaha ka raadi noqdee ayaa laga wariyey, can inabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ayana ka warisay. Qaala inuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: alradaacatu, nuugmadu oo ilmaha isagoo yar la nuujiyo oo cidaan dhalin ay nuujiso, nuugmadaasi tuxarimu waxay xarimtaa maa tuxarimu alwilaadatu, yacnii xagga nasabka ah wixii ay xarimi jirtay, wada dhaladka iyo isdhalka waxay xarimi jirtay ayay xarimtaa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba way wariyaan. Alwilaada waa dhalmada waay, waalidka ku dhalay iyo wixii nasabkaaga ahaa ama faracaada ama asalkaada ah ama xawaashidaada ihi, wixii nasabka xaaraamta ku ahaa. Wilaadada hadda xagga nasabkaa loo jeeda, wixii xagga nasabka xaaraam ku ahaa ayaa nuugmadana xaaraam ku noqonayo. Sidaas ayuu maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu xadiidkaasi lagu baraya. Xadiidkan sida uu shiikhu sheegay, Bukhaari iyo Muslimba way soo saareen, a'imo kalena way la soo saartay, sida Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja, Ibnu Xibbaan, a'imo fara badan xadiidkanna way soo saareen. Xadiidkan riwaayada Imaamu Muslim ee Caaisha ay nebiga ka warisayna, siiqada waa isku midkii, laakiin wax yaruu ka duwan yahay. Habka ay xadiidka u warisay ee ay riwaayada Bukhaari ay tahay wax yar bay ka duwan tahay. Oo xadiidkaasi Caaisha wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min annasabi. Nuugmada waxaa xaaraam ku ah wixii nasabka xaaraam ku ah ayaa iyadana nuugmadii xaaraam ku ah buu yidhi. Marka waa isku macno, laakiin tii hore waxay alradaacatu tuxarimu maa tuxarimu alwilaada, wilaadana wuu isticmaalay, radaacadii la hormariyey. Tanna waxaa weeye yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min annasabi. Waxyaalaha muxaramaadka hadda la leeyahay waa xagga nikaaxa loo jeeda. Dadkii nasabka nasab ahaan ay xaaraamta kaa ahayd nikaaxoodu, haddii nuugma ay meesha timaadana xaaraan bay kaa noqonayaan, saasaa loo jeedaa. Taxriimkaasi marka waxaa la yidhaahdaa laba qaybood bay culammada u kala qaadaan. Mid la yidhaahdo taxriim mu'abad cala alinfiraad, waxaa soo hoosgelaya kaas, yacnii xaaraamnimo oo weligeed ah, laakiin qof walbaba fardi ahaantiisa ah yaa la yidhaahdaa. Taa marka waxaa soo hoosgelayo laba nooc baa soo hoosgelayso: waxaa nasabka xaaraamta ku noqday oo qaybta koowaad ah, iyo wixii musaahara, xididtinimo xaaraam ku noqday. Xididka waxaa la yidhahda xaaraamta ku noqday baa soo hoosgelayo. Nasabka waxa xaaraamta ku noqdo, waxaad ogtihiin qofka waxaa xaaraam ka noqdo usuushiisa, asalkaaga haba sarreeyaan. Waxaa ka xaaraam noqdo faracaaga, haba hoos ha u socdeen, weligood ha socdeen hadday rabaan. Waxaa xaaraam ka ah, yacni muxuu ahaa, furuucda asalkaaga dhow, asalkaaga dhow furuucdiisana waa kaa xaaraam weeye, haba hooseeyaanoo weligood ha socdaan hadday doonaan. Qaybta afraad waxa weeyaan.
Usuushaada faraca, usuushaadii fogaa, asalkaagii fogaa faraciisii isaguna, yacni asalkaas baa wuxuu noqonayaa isagana kaa xaaraam noqonayo, xaaraan buu kaa noqonayaa. Waxaa la yidhaahdaa usuushaas oo fog ayaa iyadana xaaraam kaa noqonayso, duuna furuucihi baa la yidhaahdaa. Faraca laakiin kuma jiro, asalkaas fogna xaaraan buu kaa noqonaya. Maalan markii aan sii maaragtay arrintaa ka sii hadalno, asalkaaga yaa soo gelayo? Asalkaaga waxaa soo gelayo hooyadaa iyo aabbaha iyo hooyadaa hooyooyinkood oo labadii ayeeye ah iyo wixii ayagu wixii sii dhalay oo ayeeyooyinkaaga ajdaadaadii ah, waa asalkaagii weeyaan. Asalkaaga waa kaa weeyaan. Ama xagga aabbaha ka timaado hooyada ama xag hooyaha ka timaadee, hooyadaa iyo aabbaha iyo wixii sii dhalayo dumara waa kaa xaaraam weeye xagga nikaaxooda weeye. Waxaa soo gelaya furuucda marka la leeyahayna gabdhaha adiga aad dhashay iyo wiilasha aad dhashay iyo gabdhaha aad dhashay waxa ay sii dhalaan. Gabdhaha waa kaa xaaraam adiga aad dhashay nikaaxooda. Gabdhahaada wixii ay dhalaan iyo wiilashaada waxay dhalaanna weligoodba ha sii socdaan hadday doonaane, xaaraan bay kaa noqonayan. Nasabkii bay xaaraam kaaga noqdeen, xagga nasabka ayay xaaraam kaaga yihiin. Qaybta saddexaad waxa weeye usuushaada dhow, asalkaaga dhow. Asalkaaga dhow waxaa loo jeedaa gabdhaha kula dhashay adiga iyo wixii ay sii dhalaan iyo waxay sii dhalaan, waxaad maaragtay abtiga u tahay iyo kuway sii dhalaan kulli waa kaa xaaraam weeye. Wiilasha adig kula dhashay gabdhaha ay dhalaan ood adeerka u tahay iyo waxay sii dhalaanna ayaguna waa kaa xaaraam, weligoodba ha socdaan hadday doonaan. Marka waa asalkaagii dhowaa weeyaan. Asalkaaga fog waxaa loo jeedaa eedooyinka aabbahaa la dhashay, habaryaraha hooyadaa la dhashay ayaa loo jeedaa, yacni kuwaasaa loo jeedaa. Alkhaalaatu waalcammaatu baa la yidhaahdaa. Iyo aabbaha iyo hooyada, aabbaha iyo maaragtay iyo hooyada adeeradood, yacni eedooyinkood iyo habaryarahood. Aabbaha qofka eedo u ahayd adna ayay kuu tahay sooma? Hooyada qofka habaryar ama eedo u ah waxay kuu tahay ayay kuu tahay. Wahaakada iyagana sidaasay asalkaaga yihiin. Waa asalka baciidka baa la yidhaahdaa, laakiin furuucdooda ma aha kuwaas, intaasay uga duwan yihiin. Yacni waxa weeye alusuul albaciida duuna furuucihina la yidhaahdaa. Eedada gabadhay dhashay iyo adeerkaa gabadha u dhalo waa kuu bannaan yihiin. In adeerta ina habreedda waad guursan kartaayo nikaxooda waa kuu bannaan yahay. Marka intaas waxa weeye waa xaggii nasabka weeyaan. Waxaa soo gelaya xagga musaaharada, xididtinimada, xididka ayaa soo gelaya. Oo maalan waxaa xaaraam kaa noqonayo aabbaha xaaskiisa, aabbaha xaasaska uu guursaday nikaaxooda waa kaa xaaraam. Waxaa xaaraam kaa ah wiilasha adiga dhashay, wiilashaa dhashay gabdhaha ay guursadaan, ayaguna xaaraam bay kaa yihiin. Waxaa xaaraam kaa ah xaasaskaaga hooyooyinkood, waa xagga xididtinimadii soo maa, xaaskaaga hooyadeed waa kaa xaaraam weeyaan. Waxaa xaaraam kaa ah xaasaska aad qabtaan hadday gabdho kale niman u soo dhaleenay, yacni adiga aad haweentaasna aad kulanteen, yacni haween aad kulanteen ay tahay ood nin iyo xaaskiisa aad isku noqoteenoo jimaac uu dhacay, gabadh ay gabdho ay nin kale u soo dhasho, iyaguna gabdhaha rabiibaa la yidhaahdaa, waa kaa xaaraam weeyaan, xaaraamay kaa yihiin, rabiibo baa loo yaqaanaa. Kuwaasoo dhan yaa iyagana xagga musaaharada iyo xididtinimada xaaraam kaaga noqonayo. Qaybta labaad marka waxaa la yidhaahdaa altaxriimu almu'abadu cala alijtimaaci duuna alinfiraad. Yacni waxa weeyaan horta intaa markaan ogaanay inta horeeta, qaybta hore markaan ogaano, wax alla wixii radaaca ay keentay iyo nuugmana intaasoo kale waa ka xaaraam. Intii haddaan soo sheegnoo hore nuugmadana xaaraan bay ku noqonayaan, nuugmadii xaaraan bay ku noqonayaan. Oo maalan ninkii waxaa ka xaaraama Haweentii uu nuugay oo ayada ma aysan dhalin, laakiin Carabta way taqiinay, waa la isnuujiyaa, soo ma? Ilmahan waxaa la samaynayaa haween kalaa loo dhiibay, ha nuujiso. Ilaa haddana waa la isticmaalaa, dadka muslimiinta way isticmaalaan. Marka haweentii ku nuujisay waa hooyada, waa xaaraamay kaa tahay, yacni nikaaxeedabaa kaa xaaraama. Haba ayada iyo wixii sii dhalay hooyadeed iyo maarata wixii farceedii ay ka asalkeedii xaaraan buu kaa noqonaya weeyaan. Waxaa la mida gabdhaha ay haweentan yacni adiga ku nuujisay ee dhashayna, ayaguna xaaraan bay kaa noqonayaan, iyo waxay sii dhalaan kulli xaaraan bay kaa, leanna waa walaalaha xagga nuugmada kuugu walaala weeyaan. Waxaa la mid ah yacni haweenkaa ku nuujiyey walaaladood, haweenta aad nuugtay walaasheed waa habaryartaa oo kale weeyaan, ayana sidoo kale ridaacadiiba xaaraamkaaga noqonaysaa. Wahaakada intii hadda aan soo sheegnay, eedooyinkood maaragtay xagga nuugmada, habaryarihii, waxaasoo dhanba xaaraamkaa noqonaya weeyaan. Waxaa kaloo maaragtay qaybta mu'abadkaa ka mid ihiin laba gabdhood oo wada dhalatay in nikaax lagu kulmiyo, ayana waa xaaraam. Gabarh baa qabtaa, walaasheed inaad ku darto oo laba xaasoo aad leedahay aad ka dhigtahay, ayana waa dhala ka xarima weeye. Waxaa kaloo xaaraam naga ah gabar iyo eedadeed inaan kulmino, gabar iyo habaryarteed in la kulmiyo, nikaax lagu kulmiyo, ayaguna waa xaaraam weeyaan. Marka intaasoo idil ayaa arrintaas soo wada gelayo. Nuugmada marka la leeyahay waxba xaaraam ku noqonayo, waa inuu horta ilmuhu 2 sano iyo wax ka yar uu yahay marka la nuujinayo. Laakiin nin weyn hadday la nuujiyo waxba xaaraam ma noqdo. Maxaa yeele wax waxaa la rabaa laftuna ay ku xoogowdo, xiidmuhuna ay caanihii ee ku furmo, caloosha ay ku furanto, xiidmuhu ku weynaadaan baa nuugmada ictibaarkeedu yahay. Uma inay khamsa radacaat noqoto, shan jeer inay nuujiso, shan jeer inuu nuugto weeyaan, ilmaha inuu shan jeer nuugo, ilmuhuna oo 2 sano iyo wixii ka yar yahay, markaasuu nuugmadu ay muctabar tahay oo la ogol yahay. Waa taa weeyaan. Intaas hadda aan soo sheegnay muxaramaadka ah agarkooda wixii axaadiista ay ku dartay mooye, aayadda fii suurati Nisa ku jirto ayuu Ilaahay uga hadlay: xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu alakhi wa banaatu alukhti wa ummahaatukum allaatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca wa akhawaatukum min alradaaca wa ummahaatu nisaa'ikum wa rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihina, fain lam takunuu dakhaltum bihina falaa junaxa calaykum, waxalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum, waan tajmacuu bayna alukhtayni ila ma qad salaf, ina Allaha kaana gafuuran raxiima. Ayaddaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala muxaramaadka iyo uga warramay weeyaan. Aayaddaasuu Rabbi uga warramay subxana wa tacala weeyaan. Alxadiidu alraabicu walarbacuun, xadiidkii 44aad, can Caaishata radi allahu canha laga wariyey, Caaisha, can inabiy sal alla alay wasalam, nabigeena ka warisa calayhi salaatu wasalaam, qaal inuu yidhi: alradaacatu nuugmadii tuxarimu waxay xarimtaa maa tuxarimu alwilaadatu, nasabka wixii uu xarimo ayay xarimtaa. Akhrajahu Albukhaariyu, Imaam Albukhaari ayaa soo saaray, wa Muslimun, Imaamu Muslimna waa uu soo saaray weeyaan. Alxadiidu alkhamis walarbacuuna can Jaabir bni Cabdillaahi annahu samica rasuula allahi sal alla alay wasalam caama alfatxi wa huwa bimaka yaquulu: ina Allaha warasuulahu xarama bayca alkhamri walmaytati walkhinziiri walasnaami. Faqiila: ya rasuula Allah, ara'ayta shuxuuma almaytati fainahu yutlى biha asufun wayudhanu biha aljuluudu wayastasbixu biha annaasu? Qaala: laa, huwa xaraam. Uma qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam cinda dalika: qaatala allahu alyahuuda, ina Allaha xarama calayhim ashuxuuma faajmaluuhu uma baacuu faakaluu hamanahu. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Alxadiidu alkhamis walarbacuun, xadiidkii 45aad, marwiyun can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu, Jaabir bni Cabdillaahi baa laga wariyey, annahu samica inuu maqlay rasuula allahi sal alla alay wasalam, rasuulka alleh oo caama alfatxi wuxuu maqlay sanadkii Maka la furtay, wa huwa nebiguna bimakkata, Maka ay fii Maka, Maka dhexdeeda uu ku sugan yahay, yaquulu nebigoo leh buu maqlay. Muxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ina Allaha alle wa rasuulahu rasuulkiisu xarama waxay xarimeen beyca alkhamri, khamrada beeceeda in laga ganacsado oo la beeciyo ayuu Allah iyo rasuulkiisa xarimeen.
Waalmaytati, baktiga in laga ganacsado na waa la xarimay, beycoodii baa la xarimay. Waalkhinsiiri, doofaarka in laga ganacsadana waa la xarimay. Waalasnaami, asnaamta la caabudo ee dhagxaan iyo qoryo iyo waxay yihiinba in laga ganacsadaahay waxa la caabudana Ilaahay waa u xarimay weeyaan, iyo rasuulkiisa way xarimeen. Faqiila, markaasa waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, ara'ayta, bal waran, akhbirnaa, akhbirnii, ii waran baa layidhi, waxaad iiga warantaa shuxuuma almaytati, baktiga baruurtiisa iiga waran, shaxmigiisa iyo baruurtaas, baruurta ka waran. Fa innahu, shaxmigaasi, baruurtaasi, yutlaa, waxaa lagu dhayaa oo la mariyaa, lagu dharoobaa, biha ayada asufunu, doomaha ayaa lagu dharoobaayo la mariyaa weeyaan. Doontii baa doomaha la mariyaa si daxasha looga ilaaliyo. Wayudhanu bihaa, waxaa lagu subkaa, aljuluudu, maqaaradana waa lagu maaragtay, waa lagu subkaa maqaarka laftiisa, sidii cafanka iyo qurunka iyo looga ilaaliyo, maqaaradii laftoodii baa lagu maaragtay subag looga dhigaa, la marmariyaa. Wayastasbixu biha annaasu, dadkuna way shitaanoo laambad iyo faynuus bay ka dhigtaan, shumac bay ka dhigtaan, waa shitaan weeyaan. Saddexdaa arrimood bay leedahay shuxuuntii iyo maaragtay baruurtii, baktiga baruurtiisa bal ka waran baa layidhi. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: laa, beecoodii ka ganacsigoodu ma bannaana, huwa kaasi xaraamun, xaaraam weeye, shaxmigaasi cunitaankiisa, adeegsigiisa waa xaaraam weeyaan. Uma markaasuu qaala yidhi rasuulu llahi sal alla alay wasalam cinda dalika, markaa agteed ayuu rasuulku wuxuu yidhi: qaatala allahu alyahuuda, yuhuud Ilaahay ha lacnado. Qatliga halkaa bimacnaa lacna wey, Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyo. Ina Allaha alle xarama calayhim, wuxuu ka xarimay yahuudii, ashuxuuma, baruurtii buu ka xarimay. Markii Ilaahay ka xarimay baruurtii, fa ajmaluuhu, way dhalaaliyeen baruurtii lafteedii bay inta shiileen ay dhalaaliyeen. Markay yacni shiileen oo ay dhalaaliyeen bay shay jaamida ay ka dhigeen. Uma baacuuhu, markaasay iibiyeen, dadkiibay ka gateen. Yacni shaxmiga sidiisii ah in la gata ayay u qaateen inay xaaraam tahay. Marka baruurtoo dhanna waa laga reebay, baruurtiibay inta shiileen ay dhalaaliyeen bay iibsadeen. Markay iibiyeenna fa akaluu amanahu, yacni waxay ka soo xoolihii ay ka heleen tamantii iyo maaragtay xoolihii ay ku soo gateen lacagtii bay cuneen, ay cunto ka dhigteen, ay wax ku iibsadeen weeyaan. Kharajahu Albukhaariyu wa Muslimun. Xadiidkan labadaas a'imo saxiixaankooda ku soo saareen, Bukhaari iyo Muslimba. Waxaa kaloo xadiidkan soo saaray Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja way soo saareen. Riwaayada saxiixaynka ku tiilay oo kaleo riwaayada Abu Hurayra, haddii riwaayada waa riwaayadii Jaabir wey. Riwaayada Abu Hurayra wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: qaatala allahu alyahuuda, Ilaahay yahuud ha lacnado, xurimat calayhim ashuxuumu, waxaa laga xarimay baruurtii, fabaacuuha wa akaluu amanaha, inta iibiyeen bay amankeedii cuneen buu leeyahay. Sidaasuu yidhi. Yuhuudda baruurta waa laga xarimay. Allah fii suurati Alancaam ayuu uga waramaa yuhuudda inuu Ilaahay ka xarimay, yacni cuquuba ayaga looga dhigayo darteed baruurta inay cunaan in laga xarimay. Fii suurati Alancaam Allah wuxuu leeyahay: wacala aladiina haaduu xaramnaa calayhim kula dii dufrin, waxaan ka xarimnay mid kasta kulligii oo leh ciddi leh, wax kastoo ciddi leh, xayawaan kastoo ciddi leh cunitaankeeda baanu ka xarimnay. Wa min albaqari waalghanami xaramna calayhim shuxuumahuma, lo'dii iyo arigiina baruurtoodii baan ka xarimnay, ilaa maa xamala duhuuruhuma, waxay dhabarkooda baruurta dhabarka saaran mooye, aw ilxawaaya, ama baruurta mindhicirka iyo xiidmaha saaran mooye, aw makhtalata bicadmin, ama se baruurta laf dhex gashay, yacni laf ku dhex maarata dhex gashay mooye. Intaas mooye inta kale shaxmigii kale waa laga xarimay weeyaan. Markaasuu Allah yidhi: dalika jazaynaahum wa inaa la saadiquun, sidaasaan ku abaalmarinay, annagaana run sheegayna buu Rabbi yidhi subxaana wa tacala. Warkaas inuu run yahay waa shay suganoo Ilaahay baa xarimay subxaana wa tacaala.
Sunan Abi Daawuud waxaa ku sugan can Ibni Cabaasin can الnabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaal, Cabdullahi bni Cabaas ba wuxuu leeyahy, rasuulka waa wuxuu yidhi: qaatala allahu alyahuuda, Ilaahay yahuud ha lacnado, xurimat calayhim shuxuumu, baruurtii baa laga xarimay, fajamaluuha, way dhalaaliyeen, wabaacuuha, wayna gadeen. Riwaayo kalaa ku siyaadaysa si tanoo kaleeto, wa akaluu amanahaana, way cuneen weeyaan. Marka Allah subxaanahu wa tacaala shayga uu xarimo, shayga cunitaankiisa uu xarimo, beeciisana waa xarimay. In laga ganacsado waa la xarimay iyana, sida xadiidka laftiisa oo Sunan Abi Daa'uud ku sugan riwaayada kale ay ku siyaadinayso: ina Allaha idaa xarama akla shayin xarama calayhim amanahu. Allah hadduu shay ka xarimo cunitaankiisa in la cuno ou xarimaayo, amantiisa iyo qiimihii wixii ka yimid oo lagu iibsadayna in la cunaahay ama wax lagu gataahay waa xarimay weeyaan. Marka calaa kulli xaalin waxa weeyaan shaygan manaaficba ha yeesho, doon ha la mariyo, maqaaradii ha lagu subko, dadku ha ibsadeen oo maaragta faynuusi wax lamida ha ka dhigteen, Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay weeyaan. Walidaalika sheekheennan shaarixa Ibn Rajab raximah allahu wuxuu leeyahay: falxaasilu min hadihi alaxaadii'i kulliha. Markuu axaadiista soo tiriyo ba wuxuu leeyahay, axaadiistaasoo dhan murtideedu waxa weeyaan ana maa xarama allahu alintifaaca bihi, wuxuu Ilaahay uu xarimay in lagu munaaficaadsado uu xarimay, waxtar ahaan in yani dadku ay waxtarmaad ka dhigtaan uu xarimay, fainahu yuxarimu baycahu. Ilaahay marba hadduu kaa xarimay in lagu intifaaco, ama ha la cuno ama ha lagu intifaacee, beycoodana Ilaahay waa xarimay. Wa akala amanahu, amantiisana Ilaahay wuu xarimay, sida xadiidka riwaayadaas aan soo hormartay ku cad oo ah ina Allaha idaa xarama shaya xarama amanah ayuu maaragtay xadiidkaasi ayuu u deliishanaya weyaan. Alxadiidu alkhaamis walarbacuun, xadiidkii 45aad, marwiyun can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir bni Cabdillaahi ayaa laga wariyey, Ilaahay ka raadi noqde annahu samica rasuula allahi sal alla alay wasalam, rasuulka alle ayuu maqlay caama alfatxi, maalintii fatxi Maka sanadkeedii buu maqlay, wahuwa nebiguna bimakata, Maka uu ku dhex sugan yahay, yaquulu, nebigoo leh: ina Allaha alle iyo warasuulahu, rasuulkiisu, xarama, wuxuu xarimay Allah iyo rasuulkiisu beyca alkhamri, khamrada gaditaankeeda in laga ganacsado, waalmaytati, baktiga laga ganacsado, waalkhinsiiri, doofaarada in laga ganacsado, walasnaami, asnaamta dhagxaanta waxa la caabudo in laga ganacsado Allah xarimay. Faqiila yaa rasuula Allah, ara'ayta, bal ka waran, shuxuuma almaytati? Waxaa la yidhi marka la weydiiyey, ma nooga waran rasuulka Allow shuxuuma almaytati, maytada baruurteeda bal ka waran, fa innahu shaxmigii yutlaa biha sufun, waxaa lagu dharoobaa oo la mariyaa asufunu, doontiibaa la mariyaa, wayudhanu biha aljuluudu, maqaaradiina waa lagu subkaayo, waa la mariyaa, wayastasbixu biha annaasu, dadkuna faynuusiya waxay ibsadaan bay ka dhigtaan wey, laambad bay ka dhigtaan. Marka nebiga halkaas wuxuu ka dareemay xeelabuu ka dareemay, yacnii in ay rabaan in xeelo ahaan loogu banneeyo oo arrinta ay xeelaystaan ayuu maaragtay nebigu ka hadlaya. Markaasuu wuxuu yidhi, yani marka intaa yidhi buu qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa buu yidhi, maya, huwa xaraamu, arrintaas waa xaaraam wey. Culammada markay leeyihiin yani huwa xaraamuntan ay ka jawaabayaan, sida Sheekh Ibn Rajab uu soo guurinayo, waxa waye laba ra'yi bay leeyihiin. Qole waxay leeyihiin waxa xaaraamta ah intifaaca lagu intifaacsado shuxuumulmeyta, bakhtiga baruurtiisa in la intifaacsado wax un lagu samaysto yaaba xaaraam ah. Marka arrinkan laada markuu leeyahy huwa xaraamunta waa min baabi ta'kiid oo beycii ayaa la xarimayaa bay leeyihiin. In la beeciyo ayay meytada oo wax laga gataahi ayaa la xarimay weeyaan. Qolo kale waxay leeyihiin maya, waxa weeye wuxuu u jeedaa nebiga huwa xaraamunta, yacni waxa weeyaan beecaasi xaraamahee. Waxay leeyihin laakin almaqsuud alacdama min ashuxuumi huwa alaklu, cunitaanka way waxa la xarimay bay leeyihiin. Waxa la xarimay maqsuudka laga leeyahay waxa weeye waa cunitaanka in la cuno. Mar haddii la xarimay cunitaankii, falaa yubaaxu baycuha lidalika. Marka Huwa xaraamunta waa cunitaanka bay leeyihiin, laakiin beeciina waa raacayaa bay leeyihiin, sidaasuu odhanaya. Uma qaala rasuulu lah sal alla alay wasalam cinda dalika, arrintaas agteeda markuu sidaa yidhi ayuu rasuulku wuxuu raaciyey yuhuudda inay xeelaysan jireen, xeeladana in lacnad Ilaahay laga helo ayuu saxaabadiisana uga digayaa iyo ummaddiisa weeyaan. Qaatala Allahu, Ilaahay ha lacnada, alyahuuda, yuhuud Allah ha lacnado. Ina Allaha alla xarama, wuxuu xarimay, calayhim, yuhuuddii wuxuu ka xarimay, ashuxuuma, wuxuu ka xarimay baruurtii buu ka xarimay. Faajmaluuhu, markaasay dhalaaliyeen, uma baacuuhu, way iibiyeen, faakaluu amanahu. Waxay leeyiin annaga baruur ma aanan cunin, lanna suuqa inta geeyeen soo gadeen, annaga ma cunin bay leeyiin, lakiin lacag baanu ku soo helnay. Marka qofka hadduu bakti inta iibiye yidhahda anugu baktigii ma cunin, laakiin xoolihii laga helay baan cunay, yani noocaasoo kale, khamradii anigu ma cabin, laakiin wixii laga helay markaan dadkii ka gaday ayaan qaatay, waxyaalahaasoo dhan xeeladay soo gelayaan weeyaan. Marka arrintaasi lacnad bay keenaysaa. Wuxuu leeyahay sheikhu marka kharajahu Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslimba xadiidkaasi waa ay soo saareen weeyaan. Alxadiid asaadis walarbacuun can Abi Burdata can abiihi Abi Muusa Alashcariyi ana anabiya sala allahu calayh wasalam bacatahu ila alyaman fasa'alahu can ashribatin tusnacu biha, faqaala: wama hiya? Qaala: albitcu wاlmizru. Faqiila liabi Burdata: wama albitcu? Qaala: nabiidu alcasali, wاlmizru nabiid ashaciiri. Faqaala sala allahu calayh ali wasalam, nabiga wuxuu yidhi markaa, faqaala: kulu muskirin xaraamun. Kharajahu Albukhaariyu. Alxadiid asaadis walarbacuun, xadiidkii 46aad, marwiyun can Abi Burdata, Abu Burda ayaa laga wariyey, can abiihi, aabbihii buu ka wariyey. Aabbihii kee weye? Abu Muusa Alashcari weeyaan. Abu Muusa Alashcari wiilkiisa Abu Burda ah ayaa laga wariyey, ana nabiya sala allahu calayh ali wasalam, nabigeenna ayaa bacaahu diray, maarata Abu Muusa Alashcari buu diray, ila alyamani, Yaman buu u diray. Fasa'alahu, markaasuu markuu tegayey Yamana u socdaa, ilaa Yamanna wuu yaqiinaye, nabigiibuu weydiiyey. Fasa'alahu, fasa'ala Abuu Muusa ayaa hu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Muxuu weydiiyey? Can alashribati, waxyaalaha la cabo, cabitaanka ayuu ka weydiiyey, oo tusnacu bihaa, tusnacu fiihaa, Yaman dhexdeeda lagu sameeyo, cabitaan la sameeyo iiga warran buu rasuulka Ilaahayo. Faqaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: ashribada aad sheegaysa cabitaanku, wamaa hiya, maxay tahay, ii sheeg buu yidhi, waxa Yaman lagu sameeyaa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abuu Muusa: albitcu waalmisru, labadaas weeyaan, bitci waxa la yidhaahdo iyo misri waxa la yidhaahdo. Markaasay saxaabada weydiiyeenoo Abu Burda la su'aalay. Faqiila, waxaa la yidhi liabi Burda, Abu Burda oo Abu Muuse ou dhalay, Abuu Muuse wiilkiisiya ayaa la weydiiyo, wama albitcu, bitci maxaa la yidhaahdaa? Qaala, markaasu wuxuu yidhi: nabiid alcasali, malabka kiisa khamrada laga dhigay. Nabiid waxaa la yidhaahdaa waa la qurminayaa, mudduu joogayaa malabkii, waa isbedelayaa, wax lagu wareero noqonaa. Shay markuu isbedelo shay lagu wareero oo sakra ayuu noqdaa weeyaan. Walmisruna waxaa la yidhahdaa buu yidhi nabiid shaciiri, heedda bahalka la yidhaahdo, heedda yacni markii ayadana inta la shiido la qurmiyo oo muddo ay joogto, waxay noqotaa khamro ay kale isku beddeshaa. Qofkii cabaahi waa ku sakraamaya, sida malabkaa markii la bedelaba loogu sakraamo. Markii loo sheegay labadaasi yuu faqaala, nebigu wuxuu yidhi: kullu muskirin, mid kasta oo yacni wax waalo oo sakro ku ridaahi, qofka muskir ka dhigo oo qof khamraysan ka dhigaahi, xaraamun weeyaan, waa shay muxarama wey, khamradii buu la mid yahay. Xadiidkaas kharajahu Albukhaariyu, Imaam Albukhaari ayaa fii saxiixii ku soo saaray, wakadalika Imaamu Muslim baa soo saaray, Abu Daawuud iyo Nasaa'i way soo saareen, Ibn Xibbaanna wuu tasxiixinayaa weeyaan. Riwaayada Imaamu Muslim oo Abu Muusa Alashcarina oo wariyey waxay ahayd, intaan xoogaa qisaday waxbuu ku daraya, way faahfaahsanayd. Waxay ahayd, wuxuu leeyahay Abu Muusa: bacatanii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ana wa Mucaad, keligiis ma ahayn, anigii Mucaad ibnu Jabal ayaana la diray, ila alyaman baana loo diray. Markaasaa faqultu yaa rasuul Allah, waxaan ku iri rasuulkii Allow, ina sharaaban yusnacu biardina yuqaalu lahu almisru min alshaciiri wa sharaabun yuqaalu lahu albitcu min alcasali. Ka waran, waxaan weydiiyey buu yidhi, Waxaa jira buu yidhi sharaab lagu sameeyo dhulkeenna Yaman oo midkiina misri la yidhaahdo oo heedda laga sameeyo, shaciirka bahalka la yidhaahdo, iyo midna loo yaqaano maarata bidci la yidhaahdo malabka laga sameeyo, labadaba lagu waasho, ka warran? Markaasuu faqaala kullu muskirin xaraamun. Nabigu waa usoo duuduubay calayhi salaatu wasalaam. Wax alla wixii wax wareeriyo oo qofku ku waasho, waxa weeye ama laba ha lahaado oo macaansi lagu macaansanayo iyo nashaad uu ka helayo ha u cuno, ha u cabo, ama yuusanba ka heline, kul inuu xaaraam yahay ayuu caddaynaya weyaan. Marka xadiidkan asal wuxuu u yahay khamrada shay kasta oo yacni muskir ah oo yacni waxa wareeriyo dadka, caqliga bani aadamkana daboolo, inuu xaaraam yahay qaadashadiisa la qaado, isticmaalkiisa kaasuu xaaraam, yani xadiidkaas asal u yahay weeyaan. Marka khamrada asalkeedu waad u jeeda, horta khamrada waa la wada og yahay, wax alla wixii muskir ahna way soo hoosgelaya khamrada. Ama waqtigii nebiga ha la yaqiinay, wax la yaqaana ha noqdo, ama gadaal dambe ha laga keeno, wax alla wixii insaanku uu ku waasho, xashiishadan la cabayo, kokoyiinka bahalka la yidhaahdo, maaragtay herowiinka midkay dhahaan, khamrada caadiga ah, draagiskoo dhan isku soo wada dar, xataa waxyaalaha yacni noocaasoo kale insaanka caqligiisa bedelo oo idil khamray wada noqonayaan, lamana ogola. Sharciga islaamkana waa xaaraam cunitaankooda. Qofkii khamradaas isticmaalana hadda muskirka ah xad buu leeyahay, waa la xadaa, waad ogtihiin. Yacni waxa weeye markuu shay muskira ou cabo oo wax wareeriyo, waxa weeye haddii shareecada islaamku ay qaa'im tahay, 40 jeedala qofkii cabo lagu dhufanaya, 40 karbaash ayaa lagu dhufanay weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala khamrada wuu reebay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh lacalakum tuflixuun. Allah sidaasuu leeyahay. Rasuulkana xadiidkiisi waan aragnay. Xadiid kaleeto Imaam Albukhaari, Imaamu Muslim ay warinayaan, xadiid Ibni Cumar, yacni nabiga Cabdullahi ibni Cumar baa wuxuu ka sheekaynayaa, wuxuu leeyahay: qaama Cumar ibnu Alkhaaabi cala almimbari. Cumar ibn Khataab baa mimbarka fuulay markuu amiir almu'miniinka ahaa. Faqaala: amaa bacdu, wuxuu yidhi intaa kadib dadow, wuxuu leeyahay nazala taxriimu alkhamri, khamrada xaaraamnimadeedii waxa weeye way soo degtay. Wa hiya min khamsin, shan shayna waa laga sameeyaa buu yidhi. Shan shay baa khamrada laga sameeya. Min alcinabi, cinabka waa laga sameeya, waatamri, timirta oo la waxeeyo waa laga sameeya, waalcasali, malabkaa laga sameeya, waalxintati, masagada ayaa laga sameeya, waashaciiri, heedana waa laga sameeyaa weeyaan. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: waalkhamru maa khamara alcaqla. Khamro waxaa la yidhaha wixii caqliga daboolo, wixii caqliga bani aadamka daboolo oo caqli la'aan dhigaay waa xaaraam weeyaan. Shaygaas marka muskirka ah kiisa yar iyo kiisa badan waa isku mid weeyaan. Inaad tidhaahdo wax yaraan ka kabaday khamradii, waxba maaragtay dhib male khamrada in la yidhaahda maaha. In yar haddaa cabto iyo haddaa in badan cabtaba labadaba waa xaaraam wey. Maxaa yeelay nabigeennu wuxuu yidhi: maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraama. Xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi, xadiidi Jaabir, ayuu wuxuu leeyahay wixii wax wareeriyo oo caqliga bani aadam ka daboolaahi intiisa badan, cabitaankiisa badan wixii uu wareeriyo, kiisa yarna waa xaaraam. Haddaad tidhaahdo intaa yartaahan ka cabay, laakiin maaragtay wax badan kama aanan cabin, inta yartaa lafteedabaa muxarama weeyaan, waa xaaraam wey. Cabdullahi bni Cabbaas baa la weydiiye oo la yidhi, Cabdullahi bni Cabbaas wakhtigiisii oo nabigana Ilaahay oofsaday kabacdi baa waxaa la weydiiyey bahal la yidha ay cuni jireenoo baadiq la yidhaahdo, shay khamrada laga sameeyo lagu waasho, shay lagu waasho ayay ay maaragtay ayaa la weydiiyey. Kaa ka warran baa la yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: maa askara fahuwa may, wuxuu hormariyey, wuxuu yidhi yacni baadiqa nabiga ma ogeene, ka warran baa la yidhi. Markaasuu yidhi: sabaqa Muxamedun sala allahu calayh wasalam albaadiqa. Nabigeena ka hormaray baadiqan aa sheegaysaan, nabigaa ka horreeyey. Yacni waqtigii nabiga lama cuni jirin baadiqa, gadaal dambe wax ka yimid wey, nabigaa ka horreeyeyo. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: famaa askara fahuwa xaraamun. Xadiidkaas aharkaas Bukhaari baa wuxuu ku warinayaa isagoo mucallaqa fii saxiixii buu ku warinaya. Macnaha waxa weeye wax alla wixii wax wareeriya noocay doonaba ha noqdaane, xaaraamtaasay soo hoosgelayaan, sidaasaa loo jeedaa weeyaan.
Alxadiidu asaadis walarbacuun, xadiidkii 46aad, marwiyin can Abi Burdata, Abi Burda laga wariyey, can abiihi, aabihii buu ka wariyey oo ahaa Abi Muusa Alashcari, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigeenna, bacatahu inuu u diray Abu Muusa ayadoo Mucaad uu la jiro, ila alyamani buu u diray. Fasa'alahu Abuu Muuse, nabiguu weydiiyey, can ashribatin, cabitaanno oo tusnacu biha, Yaman lagu sameeyo oo halkaa lagu sanceeyo ayuu ka hadlay oo weydiiyey. Faqaala nabiga markaasu wuxuu yidhi: wamaa hiya? Cabitaankaasi muxuu yahay weeyaan? Ayaa wuxuu yidhi: cabitaanku waa albitcu waalmisru, labadaas weeyaan. Faqiila liAbi Burda, waxaa loo yidhi: wama albitcu, maxaa la yidhaahdaa? Qaala markaasuu maarata Abu Burda wuxuu ku jawaabay: bitciga waxaa la yidhaahdaa nabiid alcasali, casalka kiisa la shiilo oo la dhalaaliyo, la miiro, malabka kiisa la miiro oo sakriga laga dhigo, lagu wareero. Walmisruna waxaa la yidhaha nabiid ashaciiri, heedaas oo maaragtay ayadana nabiid laga dhigay oo maarata la miiray weeyaan. Faqaala markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: kullu muskirin, mid kastoo wax wareeriyo, xaraamun weeyaan. Kharajahu Albukhaariyu baa soo saaray. Alxadiidu asaabic walarbacuun, can Almiqdaami bni Macdi Karib qaala: samictu rasuula allahi sal ly slam yaquulu: maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min batnin, bixasbi bni aadama akalaatun yuqimna sulba, fain kaana laa maxaalata fauluثun lidacaamihi wauluثun lisharaabihi wauluثun linafasihi. Rawahu imaamu Axmed wاtirmidi wاnasaa'i wabnu Maaja, waqala Tirmidiyu xadiiثun xasan. Alxadiiثu asaabic walarbacuun, xadiidkii 47aad, marwiyun cala Almiqdaad ibni Macdi Kariba, saxaabigaas Ibni Macdi Karib Alkindi ayaa laga wariyey. Qaala uu yidhi: samictu rasuula allah sal alay wasalam yaquulu, rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam oo leh baan maqlay: maa mala'a, ma buuxiyo, aadamiyun, qof bani aadamahi, wicaa'an, weel ma buuxiyo, weelkaasoo sharan ka shar badan, min batnin, calool ka shar badan. Yacni weel la buuxiyo oo caloosha ka shar badani ma jiro oo bani aadam uu buuxiyo, caloosha ugu shar badan weeye. Bixasbi bni aadama, ibni aadamka, bani aadamka waxa ku filani waxa weeyaan oo kaafigiisa yihi akalaatun, wax yaro uu cuno oo yuqimna joojiyo oo istaajiyo, sulbahu, dhabarkiisa joojiyo. Wax yaro intuu cuno oo gaajada ka tirtiro oo yacni dhabarkiisa uusan soo godan. Bani aadamka hadduu gaajoodo waa arta, caloosha way jabtaa. Gaajada markay ka badato caloosha way jabi, waa isku dhacaya qofka. Marka yuqimna sulbahu, dhabarkiisa uu toosiyo. Fain kaana laa maxaalata, haddii ay tahay cunitaankii laa maxaalata inay tahayo oo uusan qofkii luqaymaadkaas iyo akalaadkaas yarka ah uusan ku sabrayno, cunno xoogaa inuu cuno ou rabo, cunadii saddexa u qaybiyo. Fa uluun ulu, saddex meelood meel, yacni liacaamihi, yajcalu lidacaamihi, cunadiisa ha u yeelo. Yacni calooshii uusan raashinka ka wada buuxinine, saddex meelood inta u qaybiyo, hal meel xoogaa raashina ha geliyo, cuntada ha geliyo. Wa uluun, ulu kalena yajcalu lisharaabihi, cabitaankiisii ha yeelo. Qaybta labaadna ha u yeelo, uludka saddex meelood meesha labaad ha u yeelo wixii cabitaankiisii ahaa, biyihii, sharaabkii ha u yeelo. Wa uluun, ulu oo calooshii ka mida, saddex meelood meel caloosha ka midana, linafasihi, neefta ha u reebto. Maxaa yeele haddii uu raashinka buuxiyo, cabitaanka uu ku daro, halkaa ay soo istaagaan, xataa qofku ma neefsan karaan, neeftii baa dhibayso. Marka xataa sow xataa caafimaad u helo, war xoogaa naftaada aad neefsatid u reeb baa la leeyahay. Rawahu Imaam Axmed baa xadiidkaa wariyey, watirmidiy baa wariyey, wanasaa'iyu baa wariyey, wabnu Maaja, yacni asxaabu sunan ilaa Abu Daawuud mooye, inta kale way soo saareen. Imaam Axmed fii musnadi ku soo saaray. Wa qaala Tirmidiy, wuxuu yidhi: xadiiun xasanun, xadiidka waa xadiid xasana oo sanadkiisu uu xasan yahay weya. Xadiidkan sida a'immadaas ay u soo saareen, shiikhuu u sheegay, wuxuu ka mid yahay xadiidkani usuusha oo asal wuxuu u yahay, asal kulminayo xagga caafimaadka iyo ibiga. Ibiga waxa la yidhaha caafimaadka ayuu asal u yahay. Walidaalika dadka atibadii hore, dhakhaatiirtii hore, sida nin la yidhaahdo yacni Ibnu Masuya la yidhaahdo, tabiib ahaa, laga wariyo, wuxuu odhan jiray oo shiikhuna ka soo guurinayo, Ibnu Rajab iyo sharxiga uu ku soo guurinayo, wuxuu dhihi jiray ninkaasaa waxaa la yidhi markii uu akhriyey xadiidkan oo kitaab la yidhaahdo kitaab Abi Khaytama uu ka akhriyey, ayuu wuxuu yidhi: hadday dadku Low istacmala annaasu hadihi alkalimaati, hadday dadka kelimaadkii nebiga isticmaali lahaayeen oo calooshooda ay saddexdaas u qaybin lahaayeen ama luqaymaadka iskaga gaabsan lahaayeen, salimuu min alamraadi waalasqaami, cudurro badan way ka badbaadi lahaayeen, cudurro aad u tiro badan way ka badbaadi lahaayeen. Markay badbaadaanna isbitaallada iyo farmashiyaasha daawada lagu gadaayo waa catilmi lahaa, waa la weyn lahaa. Dee waxaa keenay in daawooyin meel loo furto, isbitaallo loo sameeyo, jirada keento soo maaha? Dadkoo jirado, cudurkoo ay idilna cunnadaasa asal u ah buu leeyahay weeyaan. Maxaa yeelay qofka dheragta badana weliba cudurka keento. Qofka markuu dhergo oo dibiro, cunno cunno laga korgeeyo, maxaa ka dhasho? Tukham waxa la yidhahdaa ka dhasho, dacashiir. Markaasuu leey waa daa calooshii baa iga badatay, cuntadii baa iga badatay, waa neefsan lahaye, Coca-Colaha laii raadiyo aan ku dejiyo. Markaasuu inuu dacsado rabaa, yacni wax lamida wey. Marka lama rabo inaad cunnadaada yaraysato baa la rabaa. Wuxuu leeyahay sheikh la yidhahdo, sheikhu ka soo guurinaya, Alxaarith ibnu Kalada oo tabiibulcarab loo yaqaano, ayuu wuxuu ka soo guurinayaa inuu leeyahay: alladii qatala albariyata wa akala asibaaca fi lbariyati waxa weeye idkhaalu aldacaami cala aldacaami qabla alhadmi. Waxa bani aadamka laayey oo u dhintaan badankeed, dugaagana duurka ku jiraan ay u baaba'aanoo duurka ugu dhintaan, waa cunno cunno laga dulgeeyey ayadoon tii hore intay dhammaatay aynan bixin cunno kale laga dulgeeyo, taas ayaa keenta buu leeyahay. Culammada qaarkood waxay leeyihiin haddiiba dadka ahlu qubuurka la weydiin lahaa, dadka dhintay haddii la weydiin lahaa oo la odhan lahaa: maa kaana sababu aajaalikum? Qabri kasta inta la tago le war hebelow, sababtaa usoo dhimatay waa maxay? Sababtaa cudurkan kuu keenta aad u dhimatay haddii la weydiin lahaa, kulligood waxay dhihi lahayn: qaaluu attukham, daacashiirkaasi cunnada iska dulgeynay baa sabab noo noqoto, maarata la soo dhimanay ayaa cudurkeenna taasuu ahaa bay dhihi lahayn. Marka waxaa la yidhaahdaa cunnada inuu qofku fududaysto oo yaraysto waa shay matluuba wey. Cunnada inaad iska fududaysid ooda cunno badan aadan cunin, munaafacaad aad u tiro badan ayay leedahay. Caafimaadka badankiis, jirkaada caafimaadkiisa ka qayb qaadanaysaa. Munaafacaadka waxaa ka mid a qalbigaaga salaaxiisa. Cunnada haddaad yaraysato qalbigaaga waa fiicnaanaya. Yacni waxa weeyaan waxaa qofku uu helayaa, maxaa la yidhaahdaa, riqatan fi lqalbi, qalbigaagaa dabcayo, jilcayo, fahmadaa kuu furmayso oo qofka fahmuu yeelanayaa. Waxa weeye naftaada shahwadiibaa jabayso oo way yaraanaysaa shahwadaadu. Waxa weeyaan caradaadaa yaraanayso xataa oo dacfi ku dhacaya, aad caroon maysid. Waxaan keenoo dhan waa cunnada tirada badan, saasay culammadu leeyihiin weyaan. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa kasrat alghidaa, raashin badan oo la cunaana inta hadda soo sheegna cagsigeeday leedahay. Fahma la'aan kugu dhacdo, qalbigaaga oo mashquulo, cibaadada ood ka daahdo, oodan aad ka wahsato, wax fara badan iyo maarata jiro iyo cudur ay jidhkaada u keento ayay keentaa weeyaan. Walidaalika salafkeenni ridwaanullaahi calayhim waxaa laga soo guuriyaa hadallo aad u wada qiimo badan, shiikheennana uu ka soo guurinayo yaa laga soo raraa. Waxaa la yidhahdaa Imaam Axmed baa fii musnadi wuxuu ku soo guurinayaa Maxamed ibni Siriin oo taabiciya ayaa wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar baa nin u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: geed la yidhaahdo jawaarshi makuu keenaa buu yidhi. Yacni wuxuu yidhi: alaa aajiika bijawaarshi buu yidhi, bahalkaa jawaarshiga la yidhaha makuu keenaa? Jawaarshiga markaa Ibnu Cumar ma yaqaano, wuu weydiiye, wuxuu yidhi: wa ayu shayin huwa? Shayga aad sheegayso jawaarshi la yidhaahdaa muxuu yahay buu yidhi, ii sheeg. Markaasuu yidhi: shayun yahdimu aطacaama idaa akaltahu, waa shay markaad cunnada cunto cunnadaada shiidayo, dheefshiidkaada cunnadii markaad cabto, cunnada markaad cunto dabadeed markaad ka daba cabtahay cunnadaada shiidayo. Ibn Cumar intuu la yaabay wuxuu ku yidhi: maa shabictu mundu 4 ashhur buu, 4 bilood muddo laga joogo yidhi ilaa hadda cunno aan ka dhargin maba arkin buu leeyahy, maba dharginba, 4 bilood cunno aan ka dhargaba ima soo marin. Taasna awoodba uma lihi buu yidhi inaan cabo buu leeyahy. Bal waxaan soo gaaray buu yidhi, walaakin adraktu qowman yajuucuuna akara mima yashbacuun. Dad waxaan soo gaaray asxaabtii nabiga iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ahaayeen, yacni dad waxay ahaayeen inta ay dhargaan ay yar tahay oy ka badan tahay inta ay gaajoodaan, dad gaajadoodu badan tahay yaa soo gaaray buu yidhi. Marka aniga ilaa 4 biloodba maba aragba. Wuxuu leeyahay Xasan Basri, Raxmatullah calayhi ayaa dad asxaabtiisa, asdiqadiisa intay u yimaadeen ayuu raashin siiyo, yidhi: "Xoogaa u keen, war waxaan yarkaa balcun." Markaasaa kii raashinka loo geeyey ayaa wuxuu yidhi, yacni wuxuu leeyahay: "Akaltu xataa laa astatiica an aakul. Haddaan cunno soo cuno maba awoodi karo inaan cunno kale ku daro." Wuu qariibsaday marka Xasanulbasri, aad u qariibsaday. Wuxuu yidhi: "Subxaana Allah, waya'kulu lmuslimu xataa laa yastatiica an ya'kul. Oo ma dhici kartaa," buu hi, "inuu inta cunno qofka ka soo dhargo uusan cunno kale cuni karaynin? Miyaa dhici karta?" buu leeyahay. Macnaha dharagtaasuba la yaaban yahay oo soo uu leeyahay wax kalama taaban karo. Yacni cunno yaroo qofka uu cuno ayaa maaragtay qofka ay caafimaadkiisana ugu jira weeyaan. Marka waxaa la rabaa cunnada inaad iska yaraysid oo cunnadaadu ay wax un yacni maaragtay noloshaada keliya ka qaadatay, aysan ayadigu cudur kugu noqonin. Sida hadda zamankeennan oo kale dadkii cudur bayba ku noqotay, iyada cudura, cunnadii lafteedii baa cudur noqonaysa weeyaan. Xadiid Imaam Tirmidi oo warinaya, Ibnu Maajah iyo aimo badan, xadiid Ibni Cumar, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo masaajidka joogo ayaa nin daacsaday. Tajashaca rajulun cinda anabiy sal alla alay wasalam, nabiga agtiisu ku daacsaday. Markaasuu nabigu ku yidhi: "Kufa cannaa jushaa'ak," buu yidhi. "Warniyahow, daacadaada naga jooji," buu leeyahay, "naga tartiibi, hanugu daacsanin." Masaajidkii dhexdiisiibuu nabigoo joogabuu dharag darteed yuu ku daacsaday, "War naga jooji daacadaada," yacni dharagtii baa ka badatay. Markaasuu nabiga hadalkaa raaciyoo yidhi: "Ina akarahum shabaca fi dunya atwaluhum juucan yowma alqiyaama." Dadka adduunka ugu dharagta badan oo cunnada aad uga dhargaahay waa kuwa aakhare ugu gaajada badan weeyaan. Maalinka qiyaamana ayaga ugu gaajo badan ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Alxadiidu asaabic walarbacuun, xadiidkii 47aad, marwiyun cala Almiqdaam ibni Macdi Karib, saxaabigaas ayaa laga wariyey, qaala uu yidhi: "Samictu rasuula Allahi sala allah alay wasalam, rasuulkii Allah maqlay, yaquulu odhanayo: Maa mala'a, ma uusan buuxinin, aadamiyun, qof bani aadama, wicaa'an, weel oo sharan ka shar badan, min batnin, calool ka shar badan." Yacni cudur ahaan oo jirkiisa ay dhibto, diinkiisana ay dhibto. Baxasbi ibni aadama, ibni aadam midka ku filani waxa weeyaan oo kaafigiisa yihi, akalaatun, wax yara ou cuno, luqmooyin ou cuno, luqmaad ou cuno oo yuqimna sulbahu, dhabarkiisa toosiyo, uusan gaajo la socon waayin. Fain kaana laa maxaalata, haddii inuu luqaymaadkaas iyo akalaadka uu ka badiyo ay lagama maarmaan tahay, fa uluun lidacaamihi, ulu caloosha intuu saddex qaybood u qaybiyo, qayb cunadiisa ha geliyo. Wa uluun, qaybta labaad oo uludka labaadna, saddex meelood meelna, lisharaabihi, cabitaankiisa ha u reebo, ha geliyo. Wa uluun, qaybta saddexaadna, saddex meelood meesheedna, uludka saddexaadna, linafasihi, neefsigiisa ha u reebta buu leeyahay. Rawaahu alimaamu Axmed, Imaam Axmed ayaa wariyey, wtirmidiyu wاnasaa'iyu wabnu Maajah, waqaala Tirmidiyu xadiiun xasanu. Alxadiidu athaamin walarbacuun, can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayh wali wasalam qaal: arbacun man kuna fiihi kana munaafiqa, wain kaanat khaslat minhuna fiihi kaanat fiihi khaslat min annifaaqi xata yadacaha. Man ida xadaa kadab, waida wacada akhlaf, waida khaasama fajar, waida caahada qadar. Yacni alxadiidu athaamin walarbacuun, xadiidkii 48aad, marwiyun can Cabdillaahi bni Camr, Cabdullahi bni Camr bni Caas baa laga wariyey, radia allahu canhuma, ilahay isagii abihi Allah ka raadi noqday, can nabiy sal alla alay wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bayna ka wariyeen, qaala inuu yidhi: arbacun, afar, man, afar khaslo weeye, afar arrimood, man qofkii kunna fiihi, dhexdiisa ay ahaadaan oy ku sugnaadaan, afar sifo laga helo, kaana qofkaasi wuxuu ahaanayaa munaafiqan, qof munaafiqa buu noqonaya, munaafiq ayuu noqonaya. Wain kaanat, haddii ay tahay, khaslatun, hal arrin oo minhunna, afartaa khaslo ka mid ahna, fiihi, dhexdiisa qofka ay ku sugan tahay, kaanat fiihi, dhexdiisa waxay ahaani, khaslatun, middaasi oo min annifaaqi, arrin oo nifaaqa ka mid ah ayaa dhexdiisa ku sugnaanayso, xataa yadacaha, ilaa uu ka tago. Yacni ilaa uu arrintaasi ka tagaahi, taas ayaa ahaanaysa weeyaan. Waatee taasi? Yacni afarta khaslo waa kuwe oo qofkay ku kulanta munaafiq, munaafiqnimadiisa ay cad tahay uu yahay. Hal afartaa ka mid ah midkay ku sugan tahayna khasla min anifaaq ay ku sugan tahay ilaa uu ka tagaahay, waa kee?
Man qof weeye idaa xadaa haddii uu sheekaynayo kadaba, been sheego. Dad aaminsan buu u imaanaya oo warkiisa rumaysanayo, laakiin beenuu ku daldalaya u sheegaya. Qofka markuu sheekeeyo beenta dadka u sheego, weliba dadkii run inay tahay u arkayey oo u sheegayay oo kale u sheegaayo, qoladaas waa midka koobaad wey. Wa idaa wacada, hadduu wax ballan qaado, waxaasaan yani ku siinaya, waxaasaan bixinaya uu yidhaahdana, akhlafa, ballankii ka baxo oo aanan oofinin, waa laba wey. Wa idaa khaasama, haddii uu doodana oo qof kale uu la doodayana, fajara, faajirnimo sameeyo, ilaa Ilaahay uu been ugu dhaarto, xaqiiba uu inkiro, fujuur uu la yimaado ayuu dhacaya, ayay marka dooda ay gaarsiini wey. Waa ka saddexaad wey. Midka afraad, wa idaa caahada qadar, haddii uu cahdi iyo ballan dad la galana oo uga baxa, ballanka ma fuliyo. Kharajahu Albukhaariy wa Muslim. Bukhaari iyo Muslimba xadiidkaasi way soo saareen weeyaan. Waxaa kaloo soo saaray Imaam Axmed, Ibn Abi Shayba, Abu Daawuud iyo Tirmidi, Nasaa'i, Ibn Xibbaan, a'immadaasoo dhan way soo wada saareen. Xadiid saxiixeynka ku sugnaa, xadiid Abi Hurayra, ila riwaayada waa riwaayata Cabdullahi bni Camr bni Caas wey. Riwaayada Abu Hurayra uu nabiga ka wariyey, wuxuu rasuulku leeyahay: aayat lmunaafiqi alaaun, munaafiqa calaamadihiisu waa saddex waaye. Tan hadda afar baana loo sheegay, saddex buu sheegay taasna. Idaa xadada kadab, hadduu warramayo oo dadku u sheekeynaya been buu sheegaa. Wa idaa wacada akhlaf, ballan hadduu qaado oo maarata dad uu wax ka ballan qaadana ballanku waa uga baxaa. Waidaa tumina, haddii la aaminana khaana, wuu khiyaana, ammaanadii loo dhiibta buu khiyaana, ma fuliyo ammaanada siday ahayd. Riwaayada Muslim waxay ku kordhinaysaa qofka noocaa samaynayo: wain saama, haba soomo, wa sallaa, haba tukado, wa zacama annahu muslimun, haba sheegto inuu muslim yahaye, waa munaafiq oo calaamaat almunaafiqa ku kulantay weeye. Masaajidkaba weligii ha ku jira hadduu rabo, xoolaha dadka hadduu inta soo dhaco, ammaanadii loo dhiibto uu dhacayo, safka horeba ha ku jira, waa munaafiq. Haddii ballan intuu galo cahdiga uu ka baxo, safka horeba ha ku jira, waa munaafiq. Hadduu kadib beenta uu caadaysto, ummadda uu dadki been u sheegayo, waa sidoo kale, wahaakada. Arrimahaasoo dhan weeyaan. Xadiidka marka arrinkaas ayuu ka hadlay. Nifaaq maxaa la yidhahdaa xagga luqada? Waxaa la yidhaahdaa waa jinsu, waxaa la yidhaahdaa waa min jinsi alkhidaaci waalmakri. Dhagarta waxaa la yidhahda iyo maaragtay iyo hagarta, dhagarta iyo khiyaanada ayaa la yidhaahdaa. Oo waa maalan qofka khayroo muujisanaya, cagsigiisuna u qarsoon tahay, khayrka waxaan ahayna u qarsoon oo shar ah. Nifaaqa marka labaa loo qaybiyaa: nifaaq munaafiqnimo oo nifaaqul akbar la yidhaahdo weyn, oo qofka diinka uga baxo, gaalnimo u galo, muslimnimadu waa ka tegaya, iyo nifaaq asqar ah oo uusan diinka uga baxaynine, yacni munaafiqnimo kale ah oo la yidhaahdo nifaaq camali. Laanna nifaaqa labadaasa loo qaa nifaaq ictiqaadi oo caqadi la yidhaahdo iyo mid camaliya loo kala qaadaa. Midka ictiqaadiga ahee akbarka ahee weyn waa inuu qofku islaamnimo inta muujisto, Allah iyo rasuulkiisa iyo malaa'igtiisa iyo yowm alaakhiriya kutubta inuu rumaysan yahay afka uu ka sheego, qalbigana uu ka inkirsan yahay, uusan Alla rumaysnayn, malaa'igta rumaysnayn, aakhare rumaysnayn, rususha rumaysnayn, kutubta uusan rumaysnayn, waa gaal wey. Sidii munaafiqiintii waqtiga nabiga joogtay, zamankii nabiga joogtoo kale, waa munaafiqiintaas wey, waa kufaar wey. Qoladaas waxaa la yidhahdaa nifaaq akbar baa la yidhahdaa, oo mukhrij can ilmilla, oo qofka diinka ka saaro. Nifaaqa kale nifaaq asqar baa la yidhahdaa ama nifaaq camali baa la yidhahdaa. Waxaa weeye qofka inuu shay muujisto, salaax iyo wanaag inuu muujisto, cagsigeedana ayadaa wax khilaafsan, wanaagga wax khilaafsanna ay u qarsoon tahay. Arrintaasna waxay ku dhisan tahay, usuusheeda ay u noqonaysahay waa shantan shay oo xadiidka maca riwaayaadkiisa kale lagu sheegay. Hadda afar meesha lagu sheego, riwaayada maarata Abu Hurayra markii lagu daro, waidaa tumina khaana baa ku jirto, shan looga dhigaya. Shantaas qofka laga helo waa munaafiqnimo, laakiin miduu diinka uga baxaya ma aha, miduu gaal ku noqonaya ma aha, laakiin waa munaafiq, sifa min sifaati almunaafiqiina ku sugan. Kan koobaad waxa weeye markuu sheekaynayo buu been sheegaa. Kan labaad waxa weeye waxbuu ballan qaaday, waxaasaan samayn, waxaasan kuu fulin, dad buu ka ballan qaaday, waana uga baxaya. Marka wacdigaas labay culammadu u kala qaadaan.
Inuu markuu ballanta qaadayo leeyahay waxaasan kuu fulinayaa, inuu markaasba niyeysan yahay inuusanba fulin, laakiin been uu sheego, kaa waxaa la yidhahdaa waa kan ugu sharta badan, ikhlaaf alwacdiga midka ugu sharta badan. Ballanuu sheegi, laakiin qalbigiisa waxaa ku jira inuusan fulinaynin oo waxaan uusan oofinaynin. Kaas waa midka koobaad wey. Ama waaba uu niyeysan yahay ballanuu qaaday inuu oofiyana wuu rabaa, laakiin muddo markuu joogaba waxaa u muuqatay, muddo kabacdiba waxaa u muuqatay inuusan wixii uusan samaynaynin. Kaana wuu soo gelayaa, isagana waa soo gelayaa. Waxaa ka mid ahayd aan culammada carruurta yararkaa, ilmaha aad dhashay, haddii aad wax u ballan qaado oo tiraa intay wax kaa codsadaan waa kuu samaynaya aad tiraahdo oodan u samaynin, waa soo gelaysaa. Idaa wacada akhlafta way soo gelaysaa bay leeyihin. Marka waa in la iska ilaaliyaa. Ballan haddaa u qaaddo u oofi, carruurta wixii aad u qaaddo u oofi, ilmaha aad dhashay baa la rabaa. Midda labaad waxa weeye, yani midda saddexaad waxa weeyaan, idaa khaasama fajar, haddii uu doodo faajirnimo sameeyaa, bimacnaa xaqiibu ku tuntaa, uma aaba yeelo, macnaa maaragtay xaqiibuu ka tagaa, saasaa loo jeedaa, baatilkiiba u wareegaa weeyaan. Dadka khusuumada iyo dooda badanna lama ogolo. Waad ogtii shareecadeena, xadiidka Bukhaari Muslim ku sugna, xadiidu Caaisha, nabigeenna wuxuu yidhi: ina abgada alrijaali ila Allahi alaladu alkhasm. Ilaahay dadka uu ugu carada badan yahay waa midka doodiisu aad u adagtahay, dooda badan, aad u dooda badan. Taasoo kale Ilaahay dadka ugu nacaybka badan yahay, ugu carada badan yahay ka mid tahay wey. Kan afraad waxaa waye idaa caahada hadar, ballan hadduu galo wuu ka baxaa. Maxaa yeele ballantii cahdiga aad dadka la gasho inaa oofisaa la rabaa, wuu buriyaa ballankaas. Ballanta in la fuliyana Ilahay Qur-aanka akar min aaya buu nagu faray: wa oofuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka ballamada dadka u dhiga, ama gaal u dhig ama muslim u dhig, kow doona ha noqdo, inaad ballanka uga baxdo lama ogolo. Xataa gaalka ballan haddaa u dhigtid, haddaad la ballanto inaad uga baxdid lama ogolo weya. Qofka ballanfuriyada badan, ballamada intuu dadka la galo cahdiga ka baxaahi, berrito calan dheera gadaashiisa dhabarkiisa la suraa, dabadiisa korkeeda la suraa oo magaciisa ku qoranyaho laleeyahay hebel ballanka baxyadiisii waa taaseey. Ummadda maxsharkaa lagu ceebeeya, sida axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ay tilmaamayso. Waxa weeyaan xadiidka Imaamu Muslim wuxuu leeyahay, xadiid Abu Saciid: likulli qaadirin liwaaun cinda istihi yowma alqiyaama. Yacni halkaasaa la mudaa, liwaa iyo calan baa la saaraa, markaasaa la leeyahay waa haadihi khadratu fulaanin, hebel ballanka baxyadiisii waa taas baa la leeyahay weeyaan. Marka taasna waa midda yani in qofka uu khadri sameeyo la diidan yahay. Midda shanaad waxa weeyaan waa khiyaanada. Waida tumina khaana, hadday dadku ku aaminaan, xoolo lagugu aamino, ahal lagugu aamino, reerkiiba nin baa safray, reerkiiniyo iiga warqabuu ku yidhi, inaad u dabamarayso, khiyaano ku samayso, xoolihiisiibood cunto ood dhacdo, wax kasto lagugu ammaanaysto oo ammaanadaas aad khiyaantana, ayadana munaafiqnimay leedahay, waa munaafiqnimo weeyaan. Maxaa yeele Ilahay Qur-aanka fi suurati Nisa wuxuu ku leeyahay: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Allah wuxuu idin farayaa inaad dadka ammaanooyinkooda u gudataan buu idin faraya. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Daarimi iyo Daara Qutni iyo aimadaasoo dhan ay soo saareen, xadiid Abi Hurayra, wuxuu nabigu wuxuu yidhi: addi alamaanata ilaa man i'tamanat. War ammaanada u gudo qofkii ku aaminay, dadka ku aamina siday kuu aaminaan u gudo wey. Alxadiid athaamin walarbacuun can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma can الnabiy sal alla alay wasalam qaal, nabigeenna wuxuu yidhi: arbacun, afar arrimood, man qofkii kunna fiihi dhexdiisa ay ku sugnaadaan, kaana munaafiqan, munaafiq buu noqonaya. Wain kaanat hadday tahay khaslatun minhunna, afartaas arrimood mid ka mid ahna, fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay, kaanat fiihi dhexdiisa waxaa ahaani khaslatu min anifaaqi, arrin oo maaragtay nifaaqa ka mida ayaa dhexdiisa ku sugnaanaya, xataa yadacaha, ilaa uu ka tago. Afartaas waa kuwe? Man qof weeye idaa xadaa markuu dadka u warramayo kadaba, been sheego. Waidaa wacada, haddii uu ballan qaadana, akhlafa, ballanka ka baxo aanan fulinin. Waidaa khaasama, hadduu doodana, fajara, faajirnimo sameeyo oo xaqii ka baxo, ka tallaabsado. Waidaa caahada hadar, haddii uu yani cahdi iyo ballan galana buriyo, ballankaasi aanan fulinin weeye. Kharajahu Albukhaariyu wa Muslimun. Imaam Albukhaari, Imaamu Muslim ayaa xadiidkaasina Isla soo saaray weeyaan. Alxadiidu التاسع والأرbacuun can Cumar bn الخطaabi radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: low anakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu الطayra taqdu khimaasan wataruuxu bitaana. Rawaahu Imaam Axmed wtirmidi, rawaahu Imaam Axmed wtirmidi wالnasaa'iyi wabnu Maajah wabnu Xibaana fi saxiixihi walxaakimu, waqala Tirmidiyu xasanu saxiixun. Alxadiidu الtaasic walarbacuun, xadiidkii 49aad, marwiyun can Cumara bni Alkhaaabi radia allahu canhu. Cumar bn Khataab baa laga wariyey, Ilahay ka raadi noqdee, can inabiy sala alla alay wasalam, nabigu ka wariyey, qaala inuu yidhi: low annakum idinka tatawakkaluuna kuwa tala saarta haddii aad ahaan lahaydeen, calallaahi alla aad tala saaran lahaydeen, xaqa tawakulihi tala saarashadiisii dhabta ahayd, teeda dhabta haddii aad Rabbi tala saaran lahaydeen, la rasaqakum waa idin irsaaqi lahaa, risqi buu idin siin lahaa, kamaa yarsuqu sida u irsaaqo risqiga u siiyo, atayra shimbirta soo u siiyo, shimbiraha sida u siiyo u irsaaqo ayuu idin irsaaqi lahaa. Shimbirtii maxay samaysaa? Taqduu khimaasan, cushkeeda iyo buulkii ay ku jirtay, taqduu way kallihi, khimaasan ayadoo boglaalanoo gaajaysan ayay cushkeedii subaxnimadii ay ka kallahaysa, wa taruuxu wayna soo noqoni, bitaanan ayada oo caloosheeda ay buuxdo dharagsan ay soo caraabaysaa, soo noqonaysaa, buulkeedii ay soo gelaysaa wey. Rawaahu Imaam Axmed. Xadiidkan Imaam Axmed iyo Tirmidi baa wariyey iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja iyo Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaanna fii saxiixi buu ku wariyey, walxaakimu baa wariyey, wtirmidi. Wa qaala Tirmidiyuna, wuxuu yidhi Imaam Tirmidi: xadiiun xasanun saxiixun. Waa xadiid xasana oo saxiixa weeyaan, ama xasanun aw saxiixun ama xasanun wa saxiixun. Xadiidkaas sida ay a'imadaa soo saareen ee shiikhuna uu noo sheegay, waa xadiid wuxuu asal u yahay tawakulka Ilaahay oo tala saarto subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala oo taladaada loo dhiibto ayaa yani maaragtay iyuu ka hadlaya. Tawakul maxaa la yidhaahdaa? Maa huwa tawakulu? Tawakulka xaqiiqadiisu waxaa weeye sidqu ictimaadi alqalbi cala Allahi caza wajalla fi istijlaabi almasaalixi wa dafci almadaari min umuuri addunya waalaakhira baa la yidhaahdaa. Waxaa weeye qalbigaagu inuu ka run sheego kalsoonida uu Alle ku kalsoon yahay, kalsoonida Alle uu ku kalsoon yahay, yacnii in uu masaalixdaada Rabbi kuu soo jiido ku siiyo, durkana uu kaa celiyo arrimaha adduun iyo aakharaba, qalbigaaga uu ku kalsoon yahay ayaa la yidhaahdaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: haddii aad Alle tala saarashadiisii dhabta ahayd aad tala saaran lahaydeen, sida shimbiraha loo irsaaqo yaa laydiin irsaaqi lahaa. Shimbirtu awood ay leedahay iyo caqli ay wax ku kasbato iyo midna ma leh. Subaxii bay kallihii iyadoo gaajaysan, risiqaa Ilaahay dhulka iska daadsan bay soo daaqi, uma galabtii bay soo caraabaysaa, ay buulkeedii imaanaysaa iyadoo oo dhargan. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala idinkana risqiga idiin siin lahaa ayuu maaragta leeyahay. Marka xadiidkaas macnihiisu ma aha, laga qaadan maayo aniga Ilaahay baan tala saartay, mana shaqaysanayo, risiqna ma raadsanayo, camal ma qabanayo, masaajidkaan dhex fadhinaya, macnaheedu ma aha. Yacni waxaa la yidhaahdaa taxqiiqu tawakuli laa yunaafi asacya fi lasbaabi. Sababtii inaad u shaqaysato, sababka aad la timaado, ma anfinayo, ma diidayo. Shimbirta markuu nabiga tusaalaha usoo qaatay, shimbirta hadday buushkeeda iska dhex fadhin lahayd oysan haadi lahayn, aysan risiq Ilaahay doonan lahayn, ma risiqay heli lahayd? Maya. Camal xarakay la timid, alxaraka iyo dhaqdhaqaaqay la timid. Adigana xarakadaa lagaa rabaa, yacni maaragtay inaad dhaqdhaqaaqdo baa la rabaa. Sida shimbirtaasba kama liidatid, caqli baa leedahay, dhaqaaq. Markaad dhaqaaqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala risqaasuu ku siinayaa, waa ku irsaaqi wey Ilaahay maaragtay. Yani risqii camaluu kaa rabaa, waa inaad u shaqaysato. Haddaad tidhahdo maalan guursan maayo, owlaadna waa rabaa, suuragal miya inaan guursadaa? Ma guursanayo, laakiin carruur in aabbo u ah inaan helaan rabo ama hooyo u ahay, ma dhacayso, suuragal ma aha. Waxaa la rabaa inaad sacyigii samayso oo aad guurkii raadsato baa lagaa rabaa, si owlaad Ilaahay subxaana wa tacaala oo kuu siiyo baa la rabaa. Haddaad tidhaahda maalan waad xanuunsatay, yacni inaad isdawayso, haddaad xanuunsato dawadii waa sabab, waa inaad raadsataa, isdawaysaa.
Marka sababta inaad qaadato ma diidayso tawakulka Ilaahay subxaana wa tacaala oo la tala saarto. Waxay culimmada soo guuriyaan, ninbaa Cumar ibn Khataab zamankiisii baa wuxuu u yimid nin masaajid iska dhex fadhiyo oo aan shaqo u dhaqaaqay, oo meeshaan dhex fadhiyo oo sacbada kor u taaganayo, Ilaahay oo Allah ku hayo, baryayo. Cumar intuu uleeyey wuxuu yidhi: "Bax," buu yidhi, "uryaa shaqaysa," buu yidhi, "lianna samaa laa tumtiru dahaban walaa fida." Samada roob dahab iyo fida kaaga soo daadan maayo qaline, bax xamaalo buu yidhi. Waa garaaca, masaajidku ka saaray, shaqaysa buu yidhi. Marka arrintaas waxaa la rabaa, risiqa Ilaahay waa kuu yasiraya markaad dhaqaaqdo ood xarakadii iyo sababka la timaado. Risiqa noocuu doonaba, cilmi baad rabtaa, laakiin talabulcilmi ma samaynayo, ma lagu waxyoonaya? Nebi maa tahay? Ambiyadii waxyigii waa go'ay, Nebi Maxameda u dambeeyey axad loo waxyoodo. Cilmi baad rabtaa, waa inaad sababtii la timaada, talabulcilmi aad noqotaa oo raadisaa cilmigii. Awlaad baad rabtaa, waa inaad guursataa sababteedii aad raadisaa. Raashin baad rabtaa, waa inaad xamaalataa, beerahii falataa iyo xamaalataa iyo shaqaysataa. Wahaakada arrimahaas oo dhan weeyaan. Marka xadiidkan arrinkaas ayuu ka hadlaa. Tawakulkana ma anfiyo inuu qofku yacni sababka la yimaado. Nin baa nabiga u yimid, xadiidka Imaam Tirmidi, xadiidu Anas. Markaasuu nabiga masaajidka intuu ku soo galay, rati buu watay, rati hal oo maarata geela buu watay. Markaasuu intuu yimid, geela inta halkaa dhigay buu nabiga u yimid, bannaanka uga soo tegay: "Rasuulka Ilaahayow, hashaasi ma dabradaa oo Ilaahay baan tala saartaa, mise waa iska sii daayaayo Ilaahan tala saartaa? Dabar ma dabrayo, ma xirayo, Ilahan iska tala saartaa?" Nebigu wuxuu ku yidhi: "Icqilhaa watawakal cala Allah." Hashaada xir, Ilaahayna tala saaro. Maxaa yeele sababkoo la timaado tawakulka Ilaahay ma diidayo subxaana wa tacaala, aad rabbigaaga subxaana wa tacala aad tala saarato. Maxaa yeele Ilahi wuxuu leeyay: "Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh." Ilahay baa subxana wa tacala kaafigiisa qofka Rabbi tala saarto. Alxadiidu التاسع والأربعون, xadiidkii 49aad, marwiyun can Cumar bni Khaطaabi radi allahu canhu can الnabiy sal allah alay wasalam qaala: low anakum dadow tatawakaluuna, idinku tatawakaluuna haddaad tala saaran lahaydeen, cala Allahi alle xaqa tawakulihi, tala saarashadiisa dhabta ah, la rasaqakum, wuxuu idinku irsaaqi lahaa, wuu idin siin lahaa risqi, kamaa yarsuqu tayra, shimbiraha sidoo u irsaaqo. Taqduu, way kallihi subaxii, khimaasan, ayadoo oo boglaaran oo gaajaysan ayay tegaysaa, wataruuxu, way soo noqoni, bitaanan, ayadoo cayilan oo dharagtay, iyadoo dharagtay, caloosheeda ay buuxdo bay soo noqoni. Rawahu Imaamu Axmed baa wariyey, watirmidi wannasaa'iy wabnu Maaja wabnu Xibbaan fii saxiixi, walxaakimu, waqaala Tirmidiyu xadiithun xasanu saxiixun. Alxadiidu alkhamsuuna marwiyun can Cabdillaahi bni Busrin qaala: ata nabiya sala allahu calayh waali wasalam rajulu faqaala: ya rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calayna, fabaabun natamasaku bihi jaamicu. Qaala: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illahi caza wajal. Kharajahu alimaamu Axmed bihada allafd. Alxadiidu alkhamsuun, xadiidkii 50aad ee kitaabka u dambeeyey, marwiyan waxaa laga wariyey can Cabdillaahi bni Busrin, saxaabiga Cabdullahi bni Busrin la yidhaahda baa laga wariyey, qaala inuu yidhi: ata nabiya sala allahu calayh waali wasalam, nabigeenna waxaa u yimid rajulun, nin ayaa u yimid. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulkii Allow, ina sharaa'ica alislaami, islaamka shareecadiisu, shareecooyinkiisu, qad kaurad calayna, way nagu tiro badatay, aaday u tiro badatay. Fa baabun, ma yacni baab oo natamasaku bihi aanu qabsanno, hal baab oon ku dhegno, hal arrin oon qabsanno, kaasoo jaamicun diinkii shareecada islaamkii oo dhanba kulminayo, ii warran wey. Akhbirnii wey, ii warran. Yacni waxaa iiga warrantaa ood ii sheegtaa hal arrin oo diinkoo dhan kulminayo oo aan qabsado, maadaama sharaa'icdii igu tiro badatay, ifar buu leeyahay. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: soo ma rabtid waxaad ku dhegto ood qabsato? Laa yazaalu lisaanuka, carabkaagu yuuna ka zuulin, radban, mid qoyan inuu yahay, min dikri illaahi caza wajal, alle xuskiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa mid uu carabkaagu ka qoyan yahay youna ka zuulin. Yacni mar walba dikriga Ilahay ku jiro wey, dikriga Ilaahay hay subxaana wa tacaala baa loo jeedaa weeyaan. Kharajahu Imaamu Axmed, Imaam Axmed ayaa fii musnadihi ku soo saaray bihada lafdi, lafdigan oo kana ayuu ku soo saaray. Xadiidkan Imaam Axmedna wuu soo saaray, Imaam Tirmidina waa soo saaray, Ibnu Maajah iyo Ibn Abi Shayba, aimadaas iyo keyrkoodba way soo saareen weeyaan.
Xadiidka Ibnu Xibbaan fii saxiixii uu ku soo saaray, xadiidu Mucaadi bni Jabal, wuxuu ahaa isaga riwaayada Cabdullaahi bni Busri baa iska leh. Mucaadi bni Jabal wuxuu leeyahay, yani wuxuu yidhi aakhiru, wuxuu yidhi Mucaad baa wuxuu odhanaya: aakhiru maa faaraqtu calayhi rasuula allahi sala allahu alayh wasalam an qultu lah ayu lacmaali khayru waaqrabu ila allah? Qaala an tamuuta walisaanuka radbun min dikri illahi caza wajal. Wuxuu yidhi Mucaad baa wuxuu leeyahay, rasuulka yaa waxay ahayd shaygii ugu dambeeyey, aakhiru maa faaraqtu calayh, ilaa Yaman markuu aadayay buu leeyahay, shaygii iigu dambeeye nabiga uga soo tegey oo ka soo faaruqay baaba wuxuu ahaa an qultu lahu, inaan nabiga ku idhi. Maxaan ku idhi? Ayu lacmaali khayrun wa aqrabu ila allah, camalkee Ilaahay ugu dhowaansho badan uguna khayr badan, camal la sameeye kee u khayr badan Allana ugu dhowaansho badan? Qaala, markaasuu nebigu wuxuu ugu yiri oo yidhi: an tamuuta, inaad dhimato weeye, walisaanuka walxaalu lisaanuka, carabkaaguna, radbun, mid qoyan uu yahay, min dikri illaahi caza wajal, Alla dikrigiisa uu ka qoyan yahay. Marka shiikhu kitaabku wuxuu noogu soo khatimay dikriga Ilaahay inuu mar walba u carabkeenna uu ka qoyanaado oo aan dikriga hayno. Dikriga Ilaahay waa maxay? Qur'aankii baa ka mid ah, axaadiistii rasuulkaa ka mid ah, salaadii baa ka mid ah, tasbiixdii baa ka mida, taxmiidkii baa ka mida, takbiirtii baa ka mida, laa ilaaha ila allah baa ka mida, tahliishii, waxaasoo dhan baa dikriga Ilaahay ka mid ah weeyaan. Maxaa yeeley Ilahay qur-aanku uu nagu faraa, wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Haddaa mu'miniintii tihiin, Ilaahay xusid badan xusa, Ilaahna ku tasbiixsada, bukratan wa asiila, yacni aroor iyo galabba Ilahay ku tasbiixsada subxaana wa tacaala. Xadiid Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinaayo, xadiidu Abi Hurayra, nabigeenna wuxuu yidhi: sabaqa almufariduun, kuwa Ilaahay keli yeelayay, mufaridiinta kuwa la yidhaahdo ayaa tegey, way hormareen, dadkii bay ka hormareen. Markaasay saxaabada waxay dhaheen: qaaluu wama almufariduuna yaa rasuula allah? Yay yihiin dadka mufariduunta la yidhaahdaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: addaakiruuna allaha kaiiran wadaakiraat, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala, ragga Rabbi xusida badan, mar walba Ilaahay xuso, dumarka Allah xusida badan, kuwaasa mufariduun la yidhaahdaa, oo dadkii aqraantooda ahaa, iyaga la midka ah, lafimka ah, ka hormara, khayrka uga hormaray weeyaan. Dikriga Ilahay intuu qur-aanka lagu faray aada u tiro badan tahay. Faida qadaytum asalaata fadkuruu llaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubikum. Ilahay markii salaada aan dhammaysano, waxaa la rabaa inaan Ilaahay fadhi ku xusno, istaag ku xusno, habeenkii jiif aan ku xusno. Dikriga Ilahay qofku inuu hayo mar walbaba. Salaada jumcada maxaa la yidhi? Faida qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Adoo risiq Ilaahay dalbay, dukaankaada kuu furan yahay, maktabkaada, xafiiskaada kuu furan yahay, gaarigaaga wato ku xamaalanayo, inaad dikriga Ilaahay haysaa lagaa rabo. Macnaha muxaramaadkiina iska ilaali, awaamirtiina la imow, dikriga Ilaahay sidaas inaad u hayso ayaa lagaa rabaa weeyaan. Marka Ibnu Rajab wuxuu soo guurinayaa laba nin oo saxiibo ahaa ayaa oo dadkii hore ka mida baa meel suuqa ku kulmay. Meel suuqaho, suuqana waad ogtiin, dadka inta badan daacada waa laga mashquulsanya, beeca lagu mashquulsanya, dikriga waa laga mashquulsan yahay, inta badan suuqaasaa lagu jiraa. Marka labadaa nin markay kulmeen ayaa midkood wuxuu ku yidhi: war hebelow, wuxuu yidhi, tacaala xataa nadkura allaha fii khaflati innaas. Nakee buu yidhi, Ilaahay aan xusno, dadka markay beecooda ku mashquulsan yihiin, ani adiga meel gooni intaan fadhiisano aan Ilaahay xusna, nakeen. Ninbuu nin watay buu yidhi, saasuu ku watay. Meel gooni bay fadhiisteen. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisii, qof walbaba Ilaahay dikrigiisa oo wado u akhriyey. Labadoodii baa mid dhintay, mid baa dhintay. Ibn Rajab baa kitaab kusoo guurinaya. Mid baa dhintay buu leeyahay. Markuu dhintay baa kii dhintay baa wuxuu yacni kii noolaabaa wuxuu arkay kii dhintay buu riyo ku arkay, saaxiibkiisoo dhintay buu riyo ku arkay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, faqaala lahu: ashacarta ana allaha gafara lana cashiyata iltaqayna fi suuqi? Kii dhintay baa dhahay markuu riyada ku arkuu yidhi, kii dhintay baa shoogi, wuxuu yidhi: niyahow, ma dareensan tahay buu yidhi, ma og tahay Allah inuu maalintii dadka ay mashquulsanaayeenoo annagu aan dikriga gooni aan haynay inuu Ilaahay dunuubteenna noo dhaafay, ma og tahay buu yidhi. Saasuu ruyada ku ogeysiiye wey. Marka dikriga Ilaahay, Allah xuskiisa, jidka markaa marayna Ilaahay dikrigiisa aan wadno, qur-aanka akhri haddaa xaafid tahay, tasbiixdii, taxmiidkii wad. Maaha masjidka keliya inaan dikriga ku wadno, Guriga markaad joogto, maktabkaada, xafiiskaaga, meel kastoo aan joogno, Ilahay inaan ku xusno baa la rabaa, dikriga Ilahayna aan badino. Hada wabillahi towfiiq, sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Kitaabka waa noo dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha kitaabkaa noo soo ururiyey dembigiisa Allah dhaafo, miisaankiisa xasanaadkana Allah yeelo. Isagaana noo ururiyey, a'imadii horeyso naga soo ururiso, Imaamu Nawawi u horeeyo ee ragga ka mid yihiin, yani Rajab Ibn Rajab Alxambali uu ka mid yahay, shaarixeennana ah. Ilaahay a'immadaas ahluxadiidka dembigooda ha dhaafo, khidmadaa weyn oo islaamka iyo muslimiinta iyo diinka u qabteenna fii miisaani xasanaatihim Ilaahay ha u yeelo. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aan akhrino ama sheegno baranno kuwa ku dhaqmo Ilahay ha naga yeelo. Ilaahayna ma fitneeyo adduun iyo aakharo. Annagoo muslimiinana Ilaahay adduunka hanagu oobsado, Ilaahayna cadaabkiisa hanaga badbaadiyo, jannadiisana hana siiyo. Awlaadana Ilahay hanoo hagaajiyo, iyo caruurta iyo dumarka Ilahay hanoo hagaajiyo. Hada wabillahi towfiiq, sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed waalihi.